Dee horta aniga waxay la tahay shareecada islaamka waa hadba sidii loo fahmo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay shareecada islaamka iskuullada Soomaalida iyo jaamacaadka gebigood waxaa lagu dhigaa shareecada islaamka. Waxaan aaminsanahay aniga marka la yidhaahdo manaahijta reer galbeedka, wax manaahijta reer galbeedka ma jiraan. Manaahijta waxbarashada iyo siyaasadaha waxbarashada dunida waa mid, waana la kala qaaqaataa, waana la kala dhaxlaa. Marka Soomaalida manhajkeeda wuxuu kusalaysan yahay aragtida manhajka Soomaalida laba arrimooda ma arkeysaa asal u ah. Mid waxaa weeyaan islaamnimo, ta labaadna waa soomaalinimo. Islaamnimada waxaa weeyaan caqiidada iyo aragtida islaamka ay ka bixinayso dunida, dadka iyo nolosha guud ahaan asal u ah. Ta labaadna waxaa waaye soomaalinimo, taasoo baahideena iyo jiritaankeenna dhanka qowmiyadda iyo umadnimada ayadana ma arkeysa wax ka dhehaysa. Marka labadaas tiir ayuu horta ku taagan yahay manhajka Soomaalida. Taasna waxay ku salaysan tahay ama ay ku dhisan tahay islaamnimada. Waxbarashada la baranayo waa in horumar ay keeni kartaa. Aniga waxay la tahay laba arrimood waa muhiim. Waxaani in la siyaasadeeyo ma aha ama dadka Soomaalida oo masaakiinta ah qalbiga laga xado, laakiin cid walba way og tahay. Ciddaan ogeyn dadka Soomaaliyeed ee waalidiinta ahna waa loo sheegaya. Iskuullada Soomaalida kuwa hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sareba waxyaabaha lagu dhiga waxaa ugu horeeyo mar walba tarbiyadda islaamka. Waxay ka tahay ilaa iyo galaaska koowaad ilaa iyo galaaska 12aad secondary school waa lagu qaataa. Waxaa kaloo meesha lagu qaataa af carabi oo keenaya ayadana inuu dhaqankii u sii dhaweeyo islaamnimada. Af Soomaaliga oo kobcinaya dadka ma arkeysa in afkoodii la baro, wadaniyadii iyo identityga yimaado. La baro waxaa ka mid cilmiga bulshada, kaasoo ma arkeysa taariikhdii iyo geographigii dalka iyo waxaas wax la mid ah, iyo science iyo xisaab.